Hawshan waxay ka mid tahay hawshaan ummadda u hayno, aanu habeen iyo maalin u soo jeednay ee aanu diyaarka u nahay, aanu heeganka ugu nahay. Ilaahay khayr ha siiye nin reer Gabiley oo la yidhahdo Ayaanla noo keenay inanta. Marka Ayaanle wuxuu ku ogaaday inay inantii tahay way dhacday halkan Safarsame agtiisa basaska baabuurta ka baxaan. Dabeetana markii wuu u tageen, kursi bay fadhiisiiyeen. Markiiba wuxuu arkay inantii ku jirtay baraha bulshada inay tahay inantani. Nin aada u ildheer buu ahaa oo u fikir dheer, sidaas kusoo kaxeeye noogu keenay. Inantiina way joogtaa iminka, dad badan oo ehelkeedina uu nala soo xidhiidhay. Marka dadka ehelkeeda ah baanu dee u dhiibaynaa, faamiligii ee raaskii ah weliba, insha Allahu. Intaana dee gacantaan ku haynaa, waanu ilaalinaynaa, naloogu imanayo insha Allah. Maya, askariyad baan u diray oo iminkaba haysa. Wax dhibaato ama wax jidhkeeda ka muuqda intan horta muuqataa ma jirto. Intii la sheego waxay leedahay madaxa aad ii xanuunaya oo sharaabkii way nagu yar way nagu diiday cuntadii. Marka waxaad moodaa iminka inay sidii hore tiraa madax xanuunkiina ay soo dhaamayso. Way aamusnayd iminka oo dad badanina uu kusoo xumay. Marka waanu dadkiina waanu ka dareerinay iminka, iyadii askariyadii unbaa meel fadhiya. Dee waxaanu isleynay horta ha degto, haanu dejinaynaa iminka.